Soomaaliya waxaa dibadda uga furan 45 safaaradood iyo laba ergo, 47. Guud ahaan dadka safaaradahaas jooga dad u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed, ayna tahay mataqaana in dowladda Soomaaliyeed ay daboosho baahiyahooda. Dabcan baahiyaha dibadda way ka qarashka dibadda wuu ka badan yahay kan gudaha, waa run in miisaaniyad ahaan ayna xakameyneyso. Waxaan ku dadaalnaa mar walba aan ku dadaalnaa sida laisu waafajin lahaa miisaaniyadda ay dowladda ugu talagashay wasaaradda iyo shaqaalaha aan dibadda geyneyno. Dabcan shaqaalaha iyaga dibadda jooga ee diblomaasiyiinta ah nolol aada u adag ayay ku shaqeeyaan. Dhibaato dhaqaalo aada u xun yaa ka jirta meel walba, sida waddankaba ay ugu jirtay meelaha kale ay ka jirtaa. Laakiin dad badan yaa u dhabar adeegay oo muddadii 30-ka sano ahayd oo waddanku burbursanaa, safaaradaha qaarkood dad baa iskood uga shaqeynay oo mataqaana u maamulayay. Marka waxaan aaminsanahay in laga gudbi doono caqabadaha jiro. Haddana dadaal waxaan wadnaa ah in dib u habeen lagu sameeyo baahiyaha iyo las waafajiyo mataqaana iyo shaqaalaha dibadda jooga. Miisaaniyadda dibadda wasaaradda, miisaaniyadda wasaaradda labaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa miisaaniyadda gudaha ee wasaaradda oo atin ilaa 2 milyan xoogaa taan umaleynaa sanadkii, iyo miisaaniyadda dibadda oo ilaa iyo 4 milyan xoogaa ah loogu talagalay. Marka waxaan qiyaasayaa sanadka inuu taan qiyaasay ilaa 6 milyan in wasaaradda arrimaha dibadda gudaha iyo dibaddaba kharashka loogu talagalay.